Xoolo-dhaqatada ku nool gobollada oomanaha ee Kenya ee laysku yiraahdo ASAL ayaa helay lacag dhan 1.6 bilyan oo caymiska xoolaha ah. Mashruucan caymiska xoolaha oo qayb ka ah mashruuca ka hortagga abaaraha iyo kor u qaadista dhaqaalaha ee dadka xoolo-dhaqatada ayaa waxaa maalgelinaya Bangiga Adduunka, iyadoo ay fulinayso dowladda dhexe ee laanteeda horumarinta xoolaha ee dalka. Barnaamijkan oo soo bilowday bishii Oktoobar sanadkii 2022-kii waxaa tan iyo markaasi ka faa'iidaystay dadyow lagu qiyaasay 696,642 qof oo xoolo-dhaqato ah, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday dowladda. Degmooyinka ka faa'iidaystay waxaa ka mid ah Turkana, Marsabit, Isiolo, Laikipia, Mandera, Wajeer, Garissa, Tana River, Kilifi, Kwale iyo Lamu. Xaaladda xoolo-dhaqatada degmooyinkan oo aad u liidata ayaa waxaa looga gol leeyahay sida ay uga qayb qaadan lahayd ka soo kabashada xaaladaha abaaraadee daba dheeraaday ee ka jira deegaanadan iyo weliba dhibaatada isbeddelka cimilada. Mashruucan oo ay ku baxayso lacag dhan 16 bilyan ayaa lagu wadaa inuu socdo ilaa 2027-da, waxaana sidoo kale uu ka qayb qaadan doonaa fududeynta ganacsiga xoolaha ee guud ahaan dalalka Geeska Afrika iyo kor u qaadida qiimaha xoolaha iyadoo la abuurayo maalgashi gaar ah. Maryan Tabane, Dawan TV, gobolka Waqooyi Bari Kenya.